يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد. أما بعد. Walaalayaal, muxaadaradan waa muxaadaradii saddexaad oo ka mid ah duruustii ama muxaadaraadkii unan ka talagalnay bila Ramadaan. Muxaadaradana mayba ka saabsanta maanta mubdilaatu sawm amba mufdiraatu sawm, soomka waxyaabaha buriyaayan ama waxyaabaha qofka afuriyaayan oo soomka maarane ka afuriyaayan. Marka qofka ini maarane shaygii us maarane wali isku buriya ini is ogaado waa shay waajiba wa. Wali maarane shaygaas ka ansaxa iyo wali buriya ini maarane cibaadadiis wali ka ansaxaas iyo wali ka buraas ini ogaado waa shay waajiba. Saas darteed maanta mayba ha gudbiyaane waxyaabaha soonka buriyaayan. Waxyaabahaas badan yihiin, laakiin markii la fiiriyo may la naqdayaan saddex qeybood: ini oyin wal qofka gudahan galan, iyo ini oyin wal qofka haka bahi, iyo jimaac, iyo maarane ridinimo. Marka haddii uunu ka hormarno waxyaabaha qofka gudahan galaayan, marka mayba soonkii ka jabaan wal isgudahan gala, wala dhami oo kale, tusaale ahaan afka walka gali, wala dhami amis wala aami, amis maarane marka mayba wasanka bii ka gali, amis me afka maarane bii ka gali, amis maarane gadaala biyaha ka gali, amis meelo maarane oo laka kaadiyo, amis meel laka saxaroodo, meelahaasa biyaha ka galan. Waxyaabahaas qofka gudaasha galaayan waana meeliyo ka galaayan iyo meel furan, meel maftuuxe oo furan ina ka galeen, mayba waa soonki jibiyaayan, soonka jibiyaayan. Marka maa wasala ila aljawfi min manfadin maftuuhin an qasdin maca tadakuri sawm, meel duleel iyo ka galen, gudahan galen oo suwaanan qasadi. Marka maybu aha kuwaas, marka maybu waa soonkii ee maarane marka jibiyaayan, waa soonkii ka bura. Kuwaasoo dhan mayba maarane la hoos jeeyay amis maarane marka mayba waa galaayana nabiga alayhi salaatu salaam xadiis jay: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Ka heel dheerow luqluqooshada, eedun luqluqoow ilaa haddii aad soomanto maahayn. Haddii bada soomanto may laaray luqluqooshada eedinin ka heel dheeratoy, may lakiyaaba ini bii kii fokadan oo gudaha galan, saas darteed soonka ka jaba. Marka xadiidkaas laha ka qaadi marka ini wal al wali gudaha galo qofka gudaasha usan galo uso sooman, ama afki ka galeen, ama maarane dabadaha ka galeen, ama maarane marka mayba waa dhigaha sankii ka galeen, meel kalo meel kasto manfad maftuux dhiga naftirjo manfad waay. Marka hadiiba wal gudahan galo, gudahan galan oo manfadkaas maftuuga ina ka galan, mayba waha ee soonka jajabe wa. Markii laka reeb hindho, goojadii oo kale isticmaalo kor hindho iyo mayba waa manfad maftuuxe ma aha, manfad maftuuxe ma aha. Marka haddii laakiin us hilmaan galan, tusaale ahaan wala aami amis wala dhami amis maarane marka mayba waaha uso soonkin hilmaansan, kaas marka soon jeema bura wa. Nabiga alayhi salaatu salaam mayba leeya: idaa nasiya, haddii axadkin hilmaamo, fa akala wa shariba, walna aamo walna dhamo uso hilmaansan, falyutima sawmo, Soomjahi dhamaystirdo, fa inamaa ad'amahu llahu wasaqaahu, Ilaahay quudi waan Ilaahay waraabi. Wakadalika hadda haddii haas isjima oo maalin Ramadaan oo soo soonka hilmaansan, falaa shay caleyh, sida Xasanulbasri ba ka sugnaatay. Marka may kale lamid ahaa qofkii mardhaho islaamay oo qariibu ahdin bilislaami usay mardhaho islaamay, axkaamta sifayn inin shal ogayna usuun haddii us maarna intii us waldhamo usoo maarna jaahilka ayni walaa soonka burayan in kale usuun walanku cudur daare kaas. Marka maybo wal alaal wali gudaha qofkan gala, mayba kamid ah waxyaabaha gudaha gala qofka soonka burayaan dukaanka kamid ah ama sigaarka bahalkan linkasow soonka jibiye. May kale laakiin oo soonka jibiyaane bahalan ley faleembada oo maarane oo hididka qofka la kasiyow oo waana daawo ahaan liinsiyow, iyada soonka ma jibiyaas. Wakadalika irbadi qofka la dhawow iyana soonka ma jibiyaas. Laakiin mayba maarane oo soonka jibiyey oo mucaasiriin badan qabaano maarane oo liin badanya faleembada haddii biyaata faleembo oo qidaa'i ah oo quud ata maarane raashinkii oo kale. Faleembo mayba jirta qofka hadiiba la dhow raashin inin baahanayn oo raashinkiin ka maaramo, taas oo kale qofki sooman hadiiba laka dhow mayleyn soonjay bure, sababtoo ah maqsuudkii soomka iyo meelo ka bahe. Macnaha soomka maqsuud yimehe qofki inay gaajo dareemo gaajado yahay. Marka raashinkii oo maarane iniyada aanta haram ku hay haddii qaab kale la keensiyo hidid la koosi soonkii marka mayba waa ka burewa. Inkastoo ulmo qaar iyo leeyin maadaama faleembadaas manfad maftuuha iyo anka galna oo hidid iyo meelahaas la mariyey ma buryaasla, laakiin sida raajixa maybu aha faleembada haddii maarane iyo ata qidaayi ata ee soonka jibiyaas wa. May kale soonkan ka jabaane oo dadka qaaran amaleyn ini soonka jabow dhiig ini layska qaada maalin Ramadaan soonka maka jabow inaad dhiig iska qaada. May kale soonka anjibi maarane anjibiyaane ini maarane marka maybu waa irbid is dhow korto, waxyaabahaas oo dhan soonka maarane ma jibiyaan wa. Qodobka lamaad, khuruuju khaarijin min wal qofka ka baahan qofku wal usahkaba waan us sababnan eh. Haddii u sababnin hayna maybu waha soonjay maka jabayan. Mayba kamid ah matage qofkii ini is mataji manti iskasheen mandaga iskasheeni fara inti afjay geliya manta iskasheen is matajisi soonjay ka bure. Macna Nabiga alayhi salaatu wasalaam tilaa waida istaqaa falyaqdi, qofka hadiiba maarane waman istaqaa camdan falyaqdi. Amis man dara'ahu lqay'u, qofkii matag ka qaalib noqdo, wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Qof allaala qofkii isoo xanuunsan mandag ka qaalib noqdo iska reebo waayo manta soonjay ma buraw. Laakiin lanki ismatajiyo matag iska sheena manda lanki iska sheena soonjay buraha qadaayo maywala isu sababan eh isu sababan eh. May kale kamid ahaa istimnaa mina ini usgalanti iska kashaan ini us mina iska shaano haaska biyo. Marka istikhraaju lmaniyi bigayri jimaac ini us sameeyo oo galantiis maarane us isticmaalo amba maarane marka mayba waa meelo tataabadi zawjadiisa dhudhonkada ay tataabadi saasa minidii kakoyti. Marka taas oo kale iyana soonka jabaas wa maalin Ramadaan iyo haas jeenti tataabaday oo dhudhonkadii haas minidii kakoyti soonjay ka bure. Amisme galantiisaba maarane iyo maarane intii iyo isticmaali oo xaaramo sheygaas isiga ena maarane soon iyo soon qeyrsha intaba xaaramo, laakiin sameey xaaramtaasa sameey saasa minidii kakoyti soonjay bure. Marka waxyaabahaas oo dhan haddii uu sameeyo soon saas minidii kakoyti soonjay ka bure. Laakiin haddii usoo maalin Ramadaan usoo jiifo minidii hakabato oo ikhtiyaar jin hayna u sabab ningnagane ee kaas maybo soonjay maburawa, soonjay maburawa. Marka soonjay maburawa. Dadka badana may weydiiyaan qofka markii soo hurado salaasuha tukada kadib jiifado iyo maarane waxyaabahaas minidaas oo koyti saweele taas soon muku jawaas macna soonjay saxiix waay. Qofkaas ma weelay biiraadati ma wal iraadadiis ka baxsan waay. Qodobka saddexaad waa khuruuju alminiyi bisababi almubaashir, waa kii un hadda sheegniyo, waa lamsigii iyo tataabashadii iyo maarane waxyaabahaas sameeya minidii hakakabati usuuna marka maybu waxa soonja ka jabewa. Laakiin haddii hakakabati fikir usoo walna antaabano jimaac iyo waxyaabahaasa ka fikiri saasaha kakabati kaas maarane soonjay maka jaba usuun soonjay maka jabow. Marka saas wa.
Wali kala jira marka waxyaabaha qofka ka bahaw oo soonka jibiyo mayba kamid ah alxaydu wannifaasu walwilaada, ini gabadhi dowradii inkoyto, dhiig inkoy maalin Ramadaan dhiiga ka baha, amba dhiig dhalmihii maarane umurlo naagti iyo ko maalin Ramadaan ilroog umurlo oo maarane unog dhalo, marka iyoona soonka jabaaya. Macnaa waxyaabaha qofka soonka buriya waan khaarij ah bahayn waay ya kamid ayin. Wali kala jira marka waxyaabo oo qofka haanka bani laakiin iyoona soonka jibiyaayan oo qofka badinshay ku qumaayan. Mayba kamid aha waalidi, qofki waaladiib soo sooman iyo waaladi jamowi, marka usuun maarane marka maybo soonjay burewa. Wakadhalika qofka hadiiba meer daboolmo maalintii oo dhan a meer daboolanyaba sakraami, usuuna kaas marka maybu aha soonjay maarane marka maybo burewa. Laakiin haddii maalintii qeyb kamid a meerji helo, soonjay ma burewa. Marka saas wa. Waxyaabaha oo soonka buriya mayba kamid ah arridda, Ilaahay ka magan galnay ini qofkii ridaawo Ilaahay diintiis ka baho, muslimahay diintiya ka bahi usoo sooman maalin Ramadaan, kaasuna soon jeebar waa, soon jeebar waa. Marka soonjay suuna maarane marka maybu aha ma ansahawa, soonjayna bure. Kan kale maybu oo soonka buriya maybu aljimaac, ini qofki jimaac sameeyo maalin Ramadaana iyo koli roogo oo maarane haas usan seedo usoo hilmaansanayne ini soon eta ogi oo ini xaarametan ogi, ini us haas seedo oo linka ikraana oo link khasbina usan seedo, kaasuuna soonjay bure, kaas soonjay bure oo maarane mayba weliba kuwaajibaase kafaaro la aro kafaaratul cudma, oo lan oo saxaabada Nebi Muhammad kamid ayaa maarane inti naba unkooya mere ee rasuul Ilaahay oona halaagsami. Markaasa nabaga mere mayka halaagi maykii dhii, markaasa ma eray islaanta iyo kadhii maalin Ramadaan iyo kol rooga. Markaasa nabaga ma eray kafaaradii aan sheegay. Marka kafaaradaas mayba waa kow, mayba waa kafaaratul cudmaa la aray, mayba horta ini us maarane odoon huray, hadiiba us odoomi us haraw ini odoon huray, haddii odoon us huray waayo usan halaanin 2 bilood ini us soomo oo mutataabiciin ah, shahrayni mutataabiciin, waa 2 bilood oo xiriira, 60 maalmood oo xiriira. Hal maalin haddii dhahda kabiya hataa haka nagale hadan ha bilaawale, waa shahrayni mutataabiciin. Haddii usan taas awoodo waayo lamada bilood soonjo xiriirka usan awoodnina, 60 miskiinan iya quudiya, idaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudiya iyo daamsiya. Marka kafaaradaas iya kuwaajibaas qofka. Qadahan walka fade maalintaas qadasheen walka fade inuusa qadayo, kafaaradaasna walka fade. Maalintaas us jimaac sameeyin weliba inuus afaysado oo maarane us raashin usan ku dhawaanin waajiba kaata, soonjayna kafasahaadi, tacziirna maarane waan wal tacziira macnaha intaba maarane marka kuwaajibaya waa fasaadu sawm iyo meelo ka dhalade soonja ini fasahadow, wujuub alqadaa ini qado laga fado maalintaas ini USA qadaayo. Saddex mayba wujuubu imsaak baqiyat alyowm, maantaas inta dhiman inuu is afaysado. Tan saddexaad wujuub alkafaarati alcudma, kafaarada weynaytay hadduuna sheegnay oo adoon ini la horeeyaa, haddii usan awoodna 2 bilood ini la soomaa, haddii usan awoodna 60 miskiin ini la quudiya. Iyo wujuubu tacziir, ini la tacziiro oo maarne maadaama edebdar uu sameeyey wal xaaram eh oo Ilaahay ka xarimi uu sameeyey, marka ini la tacziiro intaba maarane marka maybu aha waajib iya kanagadaas, waajib iya kanagadaas. Kafaaradan maybaa lagfaday qofka ragaa keliya, gabadha malka fadaw iyo gabadha mayla lagfaday maalintaas iniha qadayt bisa lagfaday. Marka markii maarane intaas una sheegni intan mayba la faday qofka inius maarane ikhtiyaar usan sameey. Haddii la ikraha ka waran, qofka inti gori lahan qaadi ama seef lahan qaadi ama toore lahan qaadi iyo maarane maylar ilaa wa ilaa haaskan see walka khasabe, soonjay ma buro. Qofki ilaa wa ilaa maylare biyogun dhan ama raashinkan aan walka khasabe, gori inti lahan qaadi maylare walka dile ama maarane fur soonkan oo biyogun dhan biya dhami ama raashinkii aami, Usoo naftiiska badbaadsado soonjay maburo. Marka hadiiba maaragna waxyaabahaas oo kale ikraaha maybu ah, nabiga alayhi salaatu wasalaam may baliya ummaday walan dhaafi maaragna. Marka maybu aha waliyo wamastukriyu caleyh, walalaal wali laka ikraaho, laka khasabo. Marka qofka mukraaga oo la ikraahay, la khasabina, soonjay maburo, soonjay maburo. Marka waxyaabaha soonka buriya markii la xakoobo maybu aha: kow waa maarane waalidii ama isme miir daboolankii oo maalintii oo dhan qofka miir daboolnaado, ini us inzaalul miniy, mini ini us haska saaro oo us maarane sabab usungay, iyo gaalnimadii, iyo maalin Ramadaan in islaantis maarane us jimaa ka sameeyo, ini matag iska sheeno, ini us waalado qofki, xaydkii, nifaaskii, ini maarane gudaha walan galan. Marka intaasa marka mayba soonka buriyaan, macnaha intaas soonka buriyaan. Marka ilaa 10 amalu waa iqmaa, inzaal, ridda, wada iyo qay iyo waali iyo xayd iyo nifaas iyo wusuul cayni bibatnihi maca ra'sihi. Marka intaasa marka mayba waa soonka buriyaayan, 10kaas shay ma arane mufdiraat ama mubdilaat soom eh. Marka insha Allahu tacaala darsigan inta ninkaaga wallahu.